Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga F-16 oo duqeymo xoogan ka fuliyey bannaanka magaalada Baydhabo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo xilli aada loo adkeeyey ammaanka magaalada.
Munaasabad lagu caleema saarayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ka socota magaalada Baydhabo.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo la tilmaamay in saldhig milatari oo ballaaran ay ka dhisanayso magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay deegaanka Farsoole ee Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi oo tilmaamay in dagaalka Al-Shabaab markii uu soo idlaado kadib sheekadoodu ay noqon doonto mid laga sheekeeyo oo taariikhda Soomaalida ku qoran.
Taliska ciidanka dhulka oo amray dardargelinta howlgallada lagu sugayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Ismaamulka Wajeer oo ee waqooyi bari Kenya oo lagu dilay wiil yar xilli dilkiisa lagu eedeeyey aabihii oo ciidamada Kenya ka tirsan.
Tirada dadka u dhimanaya cudurka Ebola oo korortay.
Iyo Ukraine oo duqeymo ku beegsatay xarumaha tamarta dalka Ruushka.
Door wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da Luuliyo sanadda 2026-ka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duur soo saaray. Cabdiciis Siciid Beereed iyo Xuseen Maxamed Xuseen ayaa si wadajir idinkugu waramaya. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownee diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ee F-16 ayaa waxay duqeymo xoogan ka fuliyeen bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya bannaanka magaalada Baydhabo ayaa waxay ku waramayaan in duqeymo xoogan ay diyaaradahan dagaalka ee dowladda Turkiga ee taageera Soomaaliya ay ka geysteen deegaano ku teedsan magaalada Baydhabo oo lasoo warinayo inay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen oo iyagu dhowr jeer soo weeraray magaalada Baydhabo. Wararku waxay tilmaamayaan in daryanka duqeymo iyo jug culus laga maqlay qeybo ka mida magaalada Baydhabo, duqeyntan oo la aaminsan yahay in lagu beegsaday maleeshiya ku sugan bannaanka magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qeybgalayo munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo haatan ka socota magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo munaasabadda caleemasaarka Aadan Madoobe, khudbadda uu kaga hadli doono xaaladda guud ee dalka, dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay dooneyso inay ka qabato dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Walow doorashadan ay si weyn u diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu horey u qaadacay geedi socodka doorashooyinka qof iyo codka ah ee wadda dowladda federaalk Soomaaliya.
Imaaraadka Carabtana waxaa la sheegay in saldhig militari oo ballaaran uu ka dhisayo magaalada Berbera. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wargeyska kasoo baxa Faransiiska ee Le Monde ayaa warbixin uu maanta daabacay ku sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay si qarsoodi ah u ballaarinayso saldhig ciidan oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee Somaliland. Warbixinta waxaa lagu sheegay in sawiro dayax gacmeed iyo xog laga helay ilo amni ay muujinayaan dhismaha xarun cusub iyo ballaarinta kaabayaasha saldhigga, iyadoona la tilmaamay in xaruntaas loo qorsheeyey inay adeegsadaan ciidamada Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo Israel. Le Monde ayaa sheegtay in saldhiggan uu muhiim u yahay dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka, gaar ahaan kuwa la xiriira Yeman iyo marinbiyoodka Baabulmandab. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Berbera ay yeelan karto muhiimad istaraatiiji ah oo sii kordhaysa, maadaama ay ku taallo meel muhiim u ah isku socodka maraakiibta caalamiga ah, islamarkaana ay noqon karto bedel ay quwadaha shisheeye ay markaa u adeegsadaan howlgallada gobolka. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Imaaraadka Carabta, Mareykanka ama Israel oo markaasi xaqiijinaya ama beeninaya, maadaama warbixintan lagu daabacay wargeeska Le Monde ee markaasi kasoo baxay dalka Faransiiska. Wargeeskan ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn warbixino kala duwan ugu qoraya arrimaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan heshiiska iskaashiga ee markaasi dhex maray Somaliland Israel.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in howlgal ka dhacay deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Maxamed Cabdille.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoska Danab, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Farsoole ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo goobo ay si sharci darro ah ugu keydsanaayeen hub, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Howlgalka ayaa lagu dilay shan xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalka, mid ka mid ah maleeshiyaadka ayaa isku qarxiyey walxaha qarxa ee uu xirnaa, hase yeeshee wax khasaare ah ma soo gaarin ciidamada howlgalka fulinayay, sida ay saraakiisha sheegeen. Qaraxa ayaa sababay in dab uu qabsado dhismayaal ay ku kaydsanaayeen hub iyo agab ciidan, waxaana halkaas ku burburay kaydkii hubka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab isticmaali jireen, sida saraakiisha howlgalka hogaaminaya sheegeen. Sidoo kale, horjoogayaasha maleeshiyaadka ayaa ka baxsaday goobta markii ay ogaadeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin. Howlgalkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga laguna baabi'inayo maleeshiyaadka, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ku haya shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminayay. Ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa laga xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, iyagoo mar walba u taagan difaaca shacabka iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqine waxa uu sheegay in Al-Shabaab marka laga saaro dalka ay noqon doonaan taariikh ay Soomaaliya soo martay oo dadka ay ka sheekeeyaan. Daahir Abshir Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxauu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo gulufka ugu weyn ah oo dalka lagu xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxuuna sheegay in Al-Shabaab ay noqon doonaan taariikh laga sheekeeyo kadib markii lasoo gebagabeeyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo iminka sida xoogan kaga socda diyaargarowgiisa gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayuu wasiirku ugu baaqay inay si xoogan ay ciidamada u garab istaagaan, islamarkaana ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka. Waa kan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aniga waxaan qabaa marka afkaa ka horeeya, marka afka laga xoroobo adinkaa ku xigaya. Dadku hadday afka ka xoroobaan adinkaa ku xigaya. Aad nimankaas Al-Shabaab la yidhaahdo dad baa u shaqeeya. Weligiin maaragtay qof Al-Shabaab u shaqeeya oo guri ay u dhiseen, naqiibyada kuway u bixiyeen, nabadoonnada oo dhaqanka ay ku burburinayaan, nolol fiican kuma noolaa. Al-Shabaab baa hebel wiilkiisa iyo gabadhiisa waxbarasho jaamacadu geysay, ma maqasheen? Maya. Al-Shabaab baa hebel maaragtay boqortay oo karaamuu leeyaho, wuxuu soo dayn karaa xitaa qof la soo xiray, qof ay soo xirteen xitaa wuu soo dayn karaa, xitaa lama maqal. Qof qiimo agtooda kale ma jirto, qof baraare iyo meel qabow ay u jiidayaanna ma jirto. 90-kaas xaq maahan inay meeshaan joogaan. Ilaahay idankiisna wakhti yar kadib taariikh bay noqonayaan Al-Shabaab. Deegaamadan taariikh bay ka noqonayaan. Waa laga sheekayn doonaa waxay dadka ku samayn jireen si xora iyadoo la baqayn. Qorshe xooggan ayaa ciidanka xoogga dalka taliyuhu hogaaminayo, madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayaa socda. Deegaankan inuu diyaar garoobo. Wixii hore waxbaa laga barta, wixii hore waxbaa laga barta. Ciidankii waad aragteen, waa adagyihiin. Halkan maalinkii dhawata markay soo weerartameen, wixii lagu dhiga waa weydeen. Meydkooda ayay soo fogeeyeen, meydkay soo fogeeyeen, lafahooday soo fogeeyeen. Al-Shabaabku sidooda waa meyd socdaba, qof nool qof nool maba hanba, waa meyd socda. Marka guulaystaan idin leeyahay, maamulkan hala garab istaaga. Ninkaas Cabdiraxmaan iyo raggiisa shaqo fiican bay qabteen, way soo sabreen. Laakiin ragga joogaya deegaankan iyo gabdhaha joogaya, weliba gabdhaha rool fiican la siiyaan qabaa. Gabdhuhu waa inay kaalin weyn qaataan, 30%, 40% in la siiyo way gabdhaha golaha deegaanka. Kolley xisbiyada waa lagu qasbaya, qasab weeyo, gabar la'aan ma soconayso, gabdha la'aan ma soconayaan. Laakiin gabdhuhu inay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan maaragtay golaha deegaankaan rabnaa way. Baasha berigii la iskugu ducayn jiray waa soo dhaafta hadda. Anagaaba dhahayna gabdhaha xaqooda hala siiyo, bulshaday ka mid yihiin, waana saldhiggii dhammaaba, saldhiggii dhammaan way. Marka guulaysta insha Allahu tacaala, ciidankan hala garab siiyo raggaas, wiilashaas iyo ragga ammaanteen, Aadam iyo Jareere iyo Jareere isku deegaan baan kana Galguduud isku tuulaana, asaga tuulo Galinsoor la yidhaahdo, Mudug iyo Galguduud meesha iska gashaan, raggaana yaqaana ayaan ka wada nimid, isku deegaan baan annaga lafteena reer Galguduud baan nahaye, ha u malayn meel kalena ka nimid. Marka guulaysta doorashada, si weyn, si weyn, si weyn ha looga qayb galo.
Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigi doonto gulufka ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagu xoreynayo dhammaanba geyiga Soomaaliyeed. Waxaana arrintaasi ay keentay in qaybo ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay tagaan qaar ka mid ah gobolada dalka, halkaasoo ay ka bilaabeen abaabulka ugu dambeeyey iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Taliska ciidanka dhulkana waxa ay amar ku bixiyeen dardargelinta howlgallada lagu sugayo ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Zahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuta Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa maanta magaalada Baydhabo ku gudoomiyey shir heer sare ah oo looga hadlayay xoojinta amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxaana ugu horeeyey taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa goobta joogay saraakiil sare oo ka kala socda ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Intii uu socday kulankan waxaa si qoton dheer diiradda loo saaray dhowr qodob oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin dardargelinta iyo xoojinta wadashaqeynta hay-adaha amniga, iswadaarsiga xogta amniga iyo iskuduwidda howlgallada ka dhanka kooxaha amniga qalqalka geliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada ciidamada kala duwan si loo xaqiijiyo in si deg deg ah looga jawaabo falalka lidiga ku ah amniga iyo xasiloonida shacabka. Waxaa la isla gartay in la daadajiyo howlgallada ka dhanka kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda nabadda, iyada oo la xoojinayo joogteynta howlgallada militariga iyo kuwa sirdoon. Ugu dambeyn kulanka ayaa lagu soo gebagabeeyey in lasii xoojiyo amniga guud ee Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo xasilooni waarto iyo nolol amni oo ay shacabku ku noolaadaan.
Ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari ee Kenyana waxaa lagu dilay wiil yar xilli dilkiisa lagu eedeeyay aabihiisa oo ciidanka Kenya ka tirsan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi kasoo diray.
Dhacdo naxdin leh ayaa laga soo tabinayaa ismaamulka Wajeer kadib markii la sheegay aabe in wiilkiisa oo 4 jir ah uu ku dilay gudaha ismaamulkaasi, waxaana aabbahaasi uu ka mid yahay ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Kenya qaybta ka howlgasha ismaamulkaasi Wajeer. Aabbaha ku eedeysan falka la xiriira in wiilkiisa oo 4 jir ah dunida uu dhaafsiiyey ayaa lagu magacaabaa Ibraahim Jimcaale Axmed, waxaana xaaska u dhaxday oo ah hooyada dhashay wiilka la dilay ay sheegtay iyada oo cisbitaal ku jirta, xaaladeedana lala tacaalayo kadib dhaawacyo fudud oo soo gaaray, in saygeeda ay ku eedeynayso in falkaasi uu ka dambeeyey, islamarkaana buuq aan sidaa u badnayn qoyska uu soo kala dhex galay, falkaasna uu ku dhaqaaqay. Ciidamada booliiska Kenya ayaa ka jawaabay kiiskan, islamarkaana gacanta kusoo dhigay aabe Ibraahim Jimcaale Axmed oo ah askari ka tirsan ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Kenya. Haddana waxaa lagu hayaa saldhigga booliiska ee magaalada Wajeer. Booliiska Kenya ayaa sheegay in baaritaan dheeraada ay ku sameynayaan dhacdadaas iyo sida ay u dhacday, kadibna ay soo saari doonaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dilka wiilkan iyo cidda rasmi ahaan ka dambeysa, inkastoo tuhunka ugu weyn ee la qabo uu yahay in aabbihii dhalay wiilkan uu dilay. Waayihii ugu dambeeyey Soomaalida dhexdeeda waa ay kusoo badanayeen kiisaska argagaxa leh ee ku saabsan aabe xaaskiisa dilay, hooyo caruurteeda dishay, aabe caruurtiisa dilay iyo waxyaabo kale oo la mid ah, islamarkaana dhowr jeer oo kiisas nuucan oo kale ah dhulka Soomaalida laga soo tabiyey ayaa inta badan waxaa sabab u noqday muran, isticmaalka daroogada iyo xanuun xagga maskaxda ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ay la dhiban yihiin.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Ukraine ayaa waxa ay weerartay magaalooyin ku yaala dalka Ruushka, gaar ahaan xarumaha tamarta ee muhiimka ah, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna saacadii u dambeeyey ay duqeymo dhowra ka fuliyeen deegaano ku yaala badda Baltiga iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada loo yaqaano St Petersburg. Waxaa lasoo warinayaa in la markaa weeraray xarumaha tamarta iyo xarumaha lagu sifeeyay shidaalka, sidaasoo kale magaalada Sevastopol iyo magaalooyin kale oo iyaguna ku yaala gobolka Crimea ee dalka Ruushka ayaa kamid ah xarumaha la weeraray. Waxaa Ukraine ay sheegtay in duqeymahaasi ay ku beegsatay xarumaha tamarta iyo xarumaha ilaha dhaqaalaha ee Ruushka, iyadoo Ruushkuna ay ku goodiyeen inay markaa aargudan doonaan.
Ugu dambeynna, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxa ay sheegtay in tirada dadka u dhintay cudurka Ebola ay hadda sare u dhaaftay 500 oo qof. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in ay hadda dalka in laga xaqiijiyay in ka badan 1500 oo kiis oo cudurka Ebola ah. Dhanka kale, waxaa hadda ka socda tijaabo caafimaad oo lagu qiimeynayo Laba daawo cusub oo weli tijaabo ah, kuwaasi oo loogu talagalay nooca Ebola ee sababay faafitaanka dhimashada badan leh. Tijaabadan ayaana la sheegay in ay ka socoto gobolka bari ee Ituri.